Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Maalmahan xoogaa waa caadisanaya jawigay, weli ash ma ahan, hargab iyo waxba ay ugu dhaceen, ha iska darsamo. Marka iyo dulqaat, insha Allah markaan awoodaa muuqaal idiin soo tuuraa. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad Jason Sanjay. Waxaa aabo ee superstarka caanka Vijay. Filimkiisa oo diyaarsanaa oo la daawan lahaa bisha Maarso gudaheeda gebi ahaanba wuu baaqday, ama Abriil la daawan lahaa. Sababta waxaa leeyahay aabihiis oo weli kiis dhexda kaga jira howlaha siyaasadda, furiinka dabcan ee Vijay iyo xaaskiis Trisha oo kala tegi rabaan. Shirkadda Lyca Production waxay u arag Jason Sanjay filimkuu director ka yahay in aysan ku haboonin xilligii la daawan lahaa, shaleemada la saar lahaa, maadaama meediyaha wiilkan su-aalo badan weydiin karaan, hadalhayn badan negative ay dhalan karto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Vijay noloshiisa problemka heesa dhinaca siyaasadda, sidoo kale waxaa dhinaca markii la fiirsho film fanka wiilkiisana saameyn ku yeelat. Marba filimkii uu directorka hadduu dartiisa u baaqday oo cuniga media uusan hor imaan karin oo su-aalo uusan dabcan jawaab u heli karin la weydiina arrimo hooyadiisa aabihiisii ku aada. Markaa shabakada Telugu Cinema waxay soo daabacaysaa filimkan Sandeep Kishan hogaamiye ka ah. Sidoo kaleetana dabcan waa filimkii uu dabcan doortay Jason Sanjay inuu director ka noqdo, halkii uu atoore noqon lahaa Vijay wiilkiisa director uu noqdo filimkiisa koowaad Jason Sanjay. Mashruuciisana hadda waxaa hogaamiye ka ah Sandeep Kishan iyo gabadha lagu magacaabo Farxiya Cabdulaahi, waana filim lagu magacaabo Sigma oo bishii December uu soo bixi lahaa, dibaa loo dhigay, wuu diyaarsan yahay. Lyca Production producerka ama maalgelinayso. Hadda bisha Maars gudaheeda la daawan lahaa sida la sheegay ama Abriil, laakiin waxaa loo daawan karin waxaa cuniga haddii la arkabo media su-aalaha ugu horreeya weydiinaya waxay tahay furiinka hooyadiisa aabihiis dhex yaallo, aabihiis iyo Trisha maxaa ka dhexeeya. Waxaasaa laga cabsada marka cuniga inuu gala xaalad oo aan wanaagsanayn. Saa darteed waxaa leeyahay marka Jason Sanjay filimka uu juhdiga badan ku baxsho, actionka iyo khiyaanada ah oo uu rabo inuu kusoo caan baxo, waxaa hadda loo daawan karin xaaladda aabihiis u abuuray awgeed. Markii xaaladan ay degto oo doorashada laga baxo, furiinka uu dhamaado, kadib jawi caadi la galo ayaa laga yaabaa filimka Sigma in la daawado sidii lasoo daawacayo. Sidaa darteed marka cunigan filimkii saasuu ku baaqda, meela laska dhigay. Thaman ayaana muusigada garaacayo. Waxay ka dhigan tahay marka film action ah oo la wada sugayo lisdhahay Vijay wiilkiis directornimadii sidee noqon kartaa ayaa hadda hawada laga qarsho. Waxaana ugu wacan arrimaha dabcan aabihiis uu keena ama howlaha haatan taagan sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, yarkii Arjun Das ah asigana shalay wuxuu soo dhigay social media qoraal post uu leeyahay: maxaa ka xanuun badan, sidee loogu adkeysan karaa qofaa aamintay oo aad jeceshahay hadduu qalbiga ka dhaawaco? Nolosha xitaa wuxuu leeyahay kuma macaananayso. Taas oo loo fahmayay jeceylkiisana qalbiga ka jebisa, laakiin laga yaabo inuu filim ku xayeysiinayo. Balse waxaa isku soo aaday hadalkaas xanuunka badan Instagramkiisa storyga uu soo dhigay ee ninka lagu magacaabay Arjun Das, iyo sidoo kale ayadoo gabadha jeceylkiisa Aishwarya Lekshmi maalmahan ay bilowday inay social media ka baxdo. Xiriirka xitaa waxaa la sheegay waa u jartay ninka lagu magacaabay Arjun Das, sawiradii wixii kala dhexay, contactiga, inkastoo aan la xaqiijin si official na break up u kala hareen. Haddana waxaa leeyahay marka hadalka siduu usoo dhigay iyo Aishwarya Lekshmi oo maalmahan social media laga waayay, yarkaana dabcan ka gaabsatay ayaa isku soo aaday. Marka waxaa leeyahay atoorayaashii Koonfur Hindi midna waxaa waa jacaylul calaa calaa, midna waxaa waa xaaskiisu ka tagaa sida ay leeyihiin. Arjun Dasna waa ka warqabnaa Vijay filimkii Master uu la sameeyey, filimo badan oo khatar yarkan sameeyey, xitaa filimkii ugu dambeeyay weynaa uu kasoo muuqdo wuxuu aaday Coolie OG oo Pawan Kalyan uu la sameeyey, waana atoore isku filan oo Tamil Nadu ugu saameynta badan eh. Laakiin si kastoo isugu filan, si kastoo uu aad adag yahay, ninka jaceela gale. Saa darteed wuxuu dhahay: ka waran qof aad jeceshahay markii uu xiriir kugu jiro, sidee loo xamili karaa ama xaaladaas loogu adkeysan karaa? Marka hadda waxaa leeyahay film inuu promotion u sameynayo uma eko, waxay u egtahay dabcan jaceylkiisii Aishwarya Lekshmi ninka inay ka tagtay, inkastoo aan la ogeyn xaalad si ay noqon doonto, sababto social media gabadhan way ka baxday, asigana waqti lama qaadato. Keliya waxaa la sheegay filimka lagu magacaabo Sambarala iyo Tiga 2 ay la wado Sai Durgha Teja keliya waqti siisaa. Xitaa waxaa la sheegay Jinawi kasoo guurtay. Marka Arjun Das xaaladda ku xun ogaan doona wixii xaqii, laakiin waa hadalhaynta haatan jirtaan, saaxiib yaal, aan soo qaadanayna. Dhinaca kale, gabadhii Trisha ahayd ayadana waxaa waaye dabcan waxay joogtay xaflada iska aaday, gabdho saaxiibadeed iyo team intay u tagtay waqti la qaadatay. Saa darteed Trisha waxaa leeyahay culeysba kuma hayso problemka Vijay dhexda kaga jiray iyo ayada iyo tartiibteeda iska tagtay meelay dabcan waqti ku qaadatay. Xalay sawiraa laga soo bandhigay kaaliska arag. Marka jawi degan ay ku jirtaa Trisha xili la hadalhayo. Qoftan waa qoftii dabcan ka dambeysay Vijay noloshiis upside down ka dhigtay dhinaca siyaasadda dee noqoto, dhinaca kaleeto dabcan ayada problem ku haysa maadaama lagu xamanayo inuu xiriir jecel kala dhexeeyo. Dhinaca shaqada waxay soo wadaa filimka Vishwambhara oo ay Chiranjeevi la soo wado, bisha July soo baxayo, laakiin hadda waqti waxay la qaadanaysay team gabdhaha ay saaxiibo yihiin. Inta usoo baxday banaanka ay waqti la qaadatay iyo xariif dhisaanana la joogay teamkaas faraha badan Trisha ay dhexda kaga jirta. Waxayna dhahday waqti fiican iyo jawi wacan aan ku jiraa. Social media marka ay madax degsi ka sameysay, iyadoo qof kasta uu soo dhahay Vijay nooga waran, intee uga soo tagtay Vijay iyo Vijay intuu ku dambeeya iyo waxaas wax ka gala mala, iyadoo howlaheeda iska Tartiibteeda marka isla sidoo kaletana ayadoo dhinacaas iyo Chennai Airport ka baxeysa, media dabcan kusoo xoomeen su-aali waxaas in la weydiiya gabadhan oo kiyaale ka gashatay. Qolooyin staffa la socdeen waa loo soo dhawaan waaye. Dhac tartiibteeda ee Chennai Airport ee ka dhaaftay, waxayna diiday inay su-aal xitaa ay weydiiyaan reporterska ama usoo dhawaadaan Trisha. Marka waxaa waa baryahan aad iyo aad loo baadigo. Waxaana ka warqabnaa ayadii iyo Vijay xiriirkooda meesha uu maraya, in mar dhow waxaa la official xiriirkooda ka dhigi doonaan, laakiin Vijay marka hore inay soo kala dhamaadaan xaaskiisa oo ay kala tagayaan, kadib ayuu shaaca ka qaadan doonaa. Marka gabadhan media dabcan way ka carartay, staffa la socdeen, airportka Chennai ka baxday, kolley shaqay u socotay, laakiin waa kana Vijay le mashquulsan maahane, ayada jawi degan isaga jirtaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Shahid Kapoor, Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon filimkooda Cocktail 2 ayaa shaaca laga qaada, saaxiibayaal, xilligii la daawanayo. Waxaana la xaqiijiyey in projectigan uu soo bixi doono 19-ka Juun ee sanadkan 2026. Shaasha filimkiisa ugu dambeeya Oo Romeo tiyaatarada flop ka noqday, laakiin kan ayuu rajeyn inuu kusoo laabto, super hit ama hit uu noqdo. Waa qeybtii labaad filimkii Cocktail oo sanadii 2012 ee wada sameeyeen Saif Cali Khan, Deepika Padukone iyo Diana Penty oo hit ahay, Homi Adajaniana ee director ka ahay uu ka ahay. Saa darteed hadda waxaa la daawadayaasha qambada tiimkii waa soo laabteen Cocktail, laakiin original castii kulli waa la bedelay. Booskii Saif Shahida galay, labadii gabdhoodna waxaa lagu kala bedelay Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon ayaa lagu kala bedelay. Filimkana 19-ka bisha Juun ayuu soo baxaa. Isla sidoo kaleetana maalmaha soo socdaa teaser laga soo bandhigaa. Weliba shaleemada markii lagu daawanaya filimka Dhurandhar 2 ayaa teaserkiis lagu soo dhexdayn doonaa 18-ka bisha Maarso, sida shaaca laga qaada. Marka Shaasha nasiib wacanaan leenahay. Isla ciwaanada Shahid Kapoor waxaa qeybka filimkiisa Oo Romeo, shabakada Box Office India soo update garaysay ganacsigiisa halka uu ku istaagay. Filimkan 60 crore iyo lifetimekiisa ku istaagay dhan. Waxaa laga yaabaa 1 crore meelahaas inuu ku darsado oo ugu dambeyntii uu ku istaago at least 61 crore, sida ay shabakada Box Office India soo daabaceyso. Toddobaadkana ugu dambeysa uu sii qaraabanaa, sababtoo film weyn oo soo baxay ma jirto, laakiin filimkan 120 crore ka badan qarash ahaana gashay, taasoo ay ka dhigan tahay marka inuusan meelna u socon 60 crore ama 61 crore lifetimekiisa. Sidoo kaleetana marka la fiirsho suuqada caalamkan, wuxuu kasoo xaray lacag gaarayso 21 crore oo u dhigmato 2.35 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna filimkan haatan 83 crore mara, laga yaabo 85 crore meelahaas inuu ku istaago. Big flop ayuu noqon filimkan, disaster waaye, sababta waxaa le Kaminey oo isla directorkan Vishal Bhardwaj Shahid Kapoor u sameeyey oo 2009 soo baxay ayaa worldwide gross wuxuu keenay 71 crore, halka Haiderna uu soo xareeyay 79 crore oo 2014 soo baxay. Labadaas filim budgetkooda yaraa, sidaasay u noqdeen filmo guuleysteen, laakiin kan budgetkiisa oo qaali awgeed waxay keentay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Oo Romeo inuu big disaster noqdo ama uu ganacsi ahaan burburo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa The Kerala Story 2 ayaa isagana noqda filim guuleysta, sida haatan shabakada Box Office India soo daabaceyso, kadib markii toddobaadkiisii labaad uu keenay 12 crore bar, oo ay ka dhigantay haatan 2 toddobaad filimkan 35 crore soo xareeyay. 35 crore wuu gaaraa, maybe xitaa inuu 40 crore gaara laga yaaba inta maalmahan ka dhiman Dhurandhar 2 uu kasoo baxayo. Filimkan iska barabagandada ah, dadka dabcan sheekooyinka noocaan xiiseeyana garab istaageen, at leastin wuxuu noqonaa filim guuleysta. Meeshaasaa laga galaa keliya Bollywoodka filim guuleysta baaba u yihiinba sanadkan oo hadda dabcan Mars aan ku guda jirno. Filmo badanaa soo baxeen. Border 2 waa super hit ah, Mardaani waa average. Sidoo kaleetana dabcan filimkan lagu magacaabo ee The Kerala Story 2 asigana average waaye. 3 bil oo sii dhammaanaysaa, laba saddex filim keliya waxay ka noqdeen average. Inta kale soo baxeen saddex filim keliya ka guuleysteen, Border oo super hit ah iyo labada kale average average, taas oo ay ka dhigan tahay marka in fanki India ama Bollywood waxba aysan haynin, maalin kastaba fashil ay dhexda kaga jiraan sida lasoo daabacayo. Laakiin waxaan sugan doonaa Dhurandhar 2 iyo saameyntiisa aan innaba caadiyin, saaxiibayaal. Dhinacaasi waqooyiga America wuxuu ku socdaa wadadii ee mareen RRR iyo Pushpa 2 oo kale, kuwaasoo u suura gashay record breaking weekend inay qaateen oo ahayd 10 milyan inay kasoo xareen waqooyiga America. Dhurandhar 2-na wadadaas ayuu ku socdaa, saaxiibayaal, sababta sida tigidka loo gadanayo innaba caadi ma ahan. 1000 shaashad ayaa loo diyaariyey dhinacaasi waqooyiga America, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan wuxuu qeyb ka noqonaya filimada ugu hadalhaynta badan. Dhurandharkii koowaada weli shaleemooyinka saaran oo, saaxiibayaal, dabcan u suura gashay 100 cisho inuu shaleemooyinka saarnaada. Kanna waxaa le markuu soo baxo wacdaraha uu dhigi doono innaba caadi maha, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale tan waxaa kaloo lasoo qaadana hadalhaynta qeyb ka ah projectigan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa dhinacaas waqooyiga America 3 milyan oo doolarka Mareykanka ay haatan gacanta lagu hayaa, sida lasoo daabacay. Weliba 3.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa la haystaa paid premiere wa, ayadoo weli shaleemada aan la saarin. Waxaa la qiyaasaa markaa wadadii ee mareen RRR iyo Pushpa 2 oo kale u suura gashay 10 milyan inay kusoo xareen tirsiga weekendiga 4 maalmood 5 maalmood oo kale waqooyiga America, isla wadadaas inuu mari doono filimkan, sababtoo rikoorada u dhigaya innaba caadi maahan.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan fidhino Pawan Kalyan filimkiis Ustaad Bhagat Singh ayaa shaaca laga qaaday xilliga la dhigi doono waxa loo yaqaano pre-release event, xaflad weyn oo Pawan Kalyan ku qabsan doona Hyderabad, sida shaaca laga qaaday 15-ka bisha Maarso. Waa 2 maalin kadib ama maalinta Axadda ah ayaa waxaa la qaban doonaa xaflad weyn oo Hyderabad ka dhaceyso oo isugu soo bixi doonaan kumanaan kun oo qof oo si ay u garab istaagaan Pawan Kalyan. Harish Shankar ayaa filimkan director ka ah. Pre-release eventigiisa waxay noqon doontaa mid kamid a tan ugu waaweyn ama ugu weyn ee ka dhacday dhinacaas Hyderabad in muddaa. Odagana wuxuu ku kalsoon yahay filimkii 19-ka bisha Maars inuu gadmi doono, inkastoo Dhurandhar 2 isku dhacayaan, laakiin filimkan film iska goboleed waxaa ka badan Andhra Pradesh iyo Telangana haddii si fiican loo garab istaago, ayadoo Mythri Movie Makersna haatan ee wado qabanqaabada promotion filimkan loo sameynayo. Shaacan ay ka qaadeen 15-ka bishan inay noqon doonto xilliga xafladda weyn la dhigayo, Pawan Kalyanna goobta uu imaan doono, dadkan uu la hadli doono, sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Ayushmann Khurrana iyo Sara Ali Khan filmna hogaamiye ka yihiin oo Karan Johar producer ka yahay ayaa shaqadiisa la ambaqaaday. Iyaan dhexdaas ayaa shaqada filimkan joogsatay, haddana dib ayaa loo ambaqaaday sida shaaca laga qaado. Waxaa kaloo la hadalhayaa filimkan uu noqon doono filim sanadkan dhammaadkiisa soo baxayo. Projectigan May 2024 ay ahayd markii shaqadiisa ay bilaabatay. Xoogaa marka la duubo filimkan waa la hakiyey sida la sheegay, laakiin hadda Khurrana iyo gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan oo shaqo heleen, waxaa la sheegay haatan dib inay shaqada u bilaabeen, sidoo kaleetana shaqadiisa ay socoto. Markii la joojinaya waxaa dhacday iyadoo Delhi lagu duubaya rabshada meelaha ka dhaceen, kadib waa la hakiyey, laakiin hadda waxaa la sheegay Guneet Monga iyo Karan Johar filimkan producer ka ah, sidoo kale Akash Kaushik oo director ka waxaa laga soo xigtay in toddobaadkan ay shaqada anba qaadi doonaan si filimkan loo dhammaystiro. Qorshahan wuxuu yahay qeybaha dambe ee sanadkan filimka inuu soo baxo. Marka Ayushmann Khurrana iyo Sara Ali Khan nasiib wacanaan leenahay. Ugu dambeyntii, Natural Star Nani filimkiis Dabardha set aan caadin ee loo dhisay, heeska kuwaad aan daawanay ayaa sheer waa ka warqabteen. Hees waxay Chartbuster. Filimkan 21-ka miya meelahaas soo baxa Agoosto dabiiqada sanadkan oo soo baxa bisha sideedaad, laakiin waxaa le setka lacagta la gelsho wuxuu noqonaa Nani kiisa ugu qaalisanaa filim ahaan. Horena waa u sheegnay filimkan, saaxiibayaal, in 200 crore budget ay ku baxday. Nani projectiganeeto huge task waa. Hadduu kan uu guul lixaadle u gaaro, wuxuu noqon doonaa waaweynka hadda waaweynka uu ka mid yahay. 400 crore markay ugu yartaa Dabardhaas laga rabaa, saaxiibayaal, inuu soo xareeyo, sababtoo waxaa ku midoobeen Nani iyo Srikanth Odela oo Dasara u sameeyey. Waa laba shaqsi oo guusha u saaxiibka ah. Projectigana shaqadiisa way socotaa dhinacaas iyo Hyderabad iyo meelo badan oo India lagu duubay. Nani marka waxaa le kan lacagta loo geliyay iyo setka loo dhisay alla leeyahay waraa u yaala pressure waaliyaha saaran. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.